Kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal, mar kale waa baahinta tooska aynu idinka soo gudbinayno xarunta guud ee MMTV ee magaalada Hargeysa, oon maanta kaga hadlaynay doorashooyinka Somaliland ka bilaabmay 13-ka November, oo aanu warbixino joogta aanu idinka siinay xagga baraha bulshada nagala socotaan. Iminka khadka waxaa si toosa ugu jira wariyaaga Xamse Cabdirashiid oo nooga soo warrama magaalada Gabiley. Xamse Cabdirashiid, kusoo dhowo MMTV. Bal waxaad nooga warantaa jawigii saaka doorashadu ku bilaabantay magaalada Gabiley.
Waa mahadsan tahay, waa dhowahay. Maanta saaka sidaad la socoteen waxaa si habsame leh u bilaabmay doorashooyinka madaxtooyada iyo sidoo kale ururada Gabiley. 177 sanduuq oo loo asteeyey inay ku codeeyaan 80,520 cod ayaa ka furmay Gabiley. Waxaa uga furmay si nabdoon, qurux badan, dadku ay u diyaar yihiin inay doorashada ka qayb qaataan, kooda dhiibtaan. Dadku waxay saaka aroor horeba usoo kalahayeen goobaha codbixinta u yimaadaan. Si qurux badan bilaabantay, wax kala wax rabasha iyo wax dhacayna ma jiro.
Bal nooga warran dadka dareenkoodu sidee buu ahaa markay saaka usoo dareereen aroortii hore goobaha codbixinta?
Runtii dad faraxsan raba inay codeeyaan. Sidaad la socoteen waxaa jiray, waxaa gebi ahaanba xanibnaa isku socodka gaadiidka. Dadku waxay usoo lugeynayeen, dadyo xanuunsanaya, dadyo naafaa, dadyo aan awoodinba oo da' ayaa imanaya haddana goobaha codbixinta iyagoo faraxsan si ay codkooda u dhiibtaan, u doortaan hogaankii iyo madaxweynihii hogaamin lahaa iyo xisbiyadii qaranka ee 10-ka sane soo bedeli lahaa dalka.
Waxaa jiray mas-uuliyiinta degmada ayaa soo kormeeray. Maxay idiin sheegeen markay soo kormeereen? Wax caqabad imay jirtay amba dib u dhac ku yimid goobaha doorashada inay bilaabmaan amba intay doorashadu socotay?
Mararka qaar gobolka oo kormeer sameeyey waxay sheegeen dadku safar kale intay galaan oon taayarkoodu ay mar dambe iswaayayeen, haddana saf kala gelayeen, iswaayayeen, taasina ay qofka caqabad ku ahayd inuu codkiisa.
Ugu dambeyntii waxaan doonaya ku weydiiyey, goormaa lasoo gabagabeeyey meelihii u dambeeyey? Goormay soo xidhmeen doorashooyinku? Ma lixdii xilligii la asteeyey bay gabagaboobeen mise goobaha sii furnaa?
Badiba maqrib hal goob oo Gabiley ee ah ayaa ka dambeysay oo dadku aad kuyugu dheeraa ilaa maqrib kadib ay socotay dhulkoo madow.
Bal waxaad nooga warantay sidoo kale goobaha hoos yimaada Gabiley, sida Allay Baday oo kale, Arabsiyo oo kale, meelaha maxaad war ka haysaa?
Dhammaanba degmooyinka hoos yimaada gobolka, Ale, Allay Baday, Geedba, Arabsiyo, Agabar, dhammaanba laga soo gaadhay waxay sheegayaan in si nabdoon ay uga bilaabmeen ugana soo dhamaadeen salaadii maqrib.
Waa sidee jawiga magaaladu iminka?
Jawiga magaaladu waa jawi degan, dadku ay iska wareysanayaan bal doorashadii cidda ay u codeeyeen ay soo socdaan, iyo sidoo kale socodkii gaadiidka oo weli hakad ku jira marka laga imaado gaadiid ogolaansho ka haysta komishinka doorashooyinka qaranka.
Ka war xagga codbixin, tirintii codbixinta ma bilaabmatay?
Goob badankooda waxaa ka socda tirinta codadka, inkastoo naloo ogolaanin inaan gudaha u galno. Waxaa
Xamse Cabdirashiid, waryahaga magaalada Gabiley, aad iyo aad baad mahadsan tahay.